Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyadeedii taariikhiga ahaa aynu kaga sheekeyn jirnay waxyaabihii dhacay qarnigii ina dhaafay. Imanka waxaa hortayda ama hortiina fadhiya Axmed Xuseen Cilmi oo loo yaqaano Qorax. Bal haddaba weerarkii Mandheera lagu qaaday ee ay SNMtu kaga sii daysay maxaabiistii halkaasi ku xidhnayd oo hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Lixle, ayaa waxaan ka wareysanayaa Qorax oo isagu ka mid ahaa dadkii deegaanka ee uu ku soo degay Lixle, Allah u naxariistee. Bal waxaad ka warantaa waktigaas uu Lixle halkan idin yimi, goormay ahayd?
83-ka bishii saddexaad.
83-kii bishii saddexaad.
Saddexdeedii.
Saddexdeedii.
Iyuu noo yimi.
Waktiguna goormuu ahaa?
Waktigaa uu halkan noogu yimi waxay ahayd 12-kii habeennimo. Annagoo guriga halkaas fadhina waa noo yimaadeen. Kabacdii waanu tagnay, waanu ka baxnay magaalada, waxaanu tagnay beer halkaas oo beer aan leeyahay, gurigeygaanu markaa tagnay. 12-kii markii ay tahay ayaa labadii nin ee kale iyay tageen.
Laba ninoo kalea la socday markaa?
Haa.
Oo labadaa
Labadaa nin waxay ahaayeen Xayd Garbadh iyo ina Weyla Raac. Labadaa nin dabeedna wuxuu yidhi, "Taga, hawshiina qabsada." Way tageen, Lixloo qulaa soo hadhay.
Hawshiina qabsada xaguu u diray markaa?
Wuxuu u diray Gaashaamo. Markaa markii uu u diray Gaashaamo, Lixdaa soo hadhay. Marka Lixli markaa waanu wada joogay, gurigaygu joogay. Sahankii koowaad ee uu qaado wuxuu uu ka qaadayey gurigeyga ilaa Maradheera ilaa Farantuga Calibaax. Wuxuu horreysiiyey in aanu uu doonay in uu helo dhammaan wixii biyala hortay tusbu ee degaanka ku xeeran ama buuraleydaba.
ee deegaanka ku
Taa markii aanu soo koobnay waxay noqotay kabacdigii dambe
Imise meeloodoo markaa haddaad halkaa ku noqoto biyo leh ayaa tusta?
Waxaan tegey Calaa Culle, Lowar meesha la yidhaho, Aadan Tuuqsade biyaha la yidhaho, Qaboobe biyaha la yidhaho, Kabcun biyaha la yidhaho, Bagaan, shan meelood oo biyele Ayaanu tagnay.
ayaa tagteen.
Hawshii way noo soo gebagowday Gacan Libaax. Waxay dabeedna noqotay sidii aanu Madheere u tegi lahay.
Halkan yare iminka inaga dambaysaa waktigaa maxay ahayd?
Halkani waxay ahayd tuuladii maqaaxidii ugu soo koonaysay magaalada berigaa. Waa taasoo waad aragtaa, waa la gubay. Halkaana cariish kala ahaa oo maqaaxiya, waa la gubay. Kaa sandaqadan dabadeeda waxaa ahayd maqaaxi, waa la gubay. Dhammaan magaalada markii dambe waa la gubay.
Ka sahankii baad soo dhamayseen, dhulkii biyaa lahaa buu arkay Lixle. Keligii baa idinla jooga markaa?
Kelidii.
Imise wakti intee lagu idinla jooga?
Wuxuu lala joogay 15 casho.
15-kaa casho maxaa qabanaysay?
15-kaa casho halkii la gelayey iyo halkii laga cabayey iyo halkii lagu dhuumanayey intaba, iyo Mandheera sidii halkii laga gelayey intaba waa sahankaasaanu hayn. Dabeed halkaa Mandheeraanu ka tagnay galabtii, galab baanu gallay, dhowr golbood baanu iska daba noqonnay. Maalmo magaaladaanu tagnay, maalmihii dambe Mandheeraanu gallay.
Markaa Mandheera lug baa ku tegeyseen?
Lug baanu ku tegey.
Inteebaa loo soconayay markaa?
Waxaanu u soconaynay, asagu dee nin gaabinaya buu ahaa, marka waxaanu u soconaynay 4 saac iyo badh bay nagu qaadanaysa.
Inaa Mandheera gaadhaan.
Inaan Mandheera gaadhno.
Mandheera markaa dayrka isag taagayseen, intee u jirsanayseen, siday ahayd?
May, Mandheero waanu ku qayla, waanu gallay.
Magaalada ku qaysheen?
Magaalada lafteeda. Maalmana marna galab cadceeddu ay gaaban tahay baanu maray jeelka hortiisa. Xerada ciidanka.
Markaa magaalada ku qaylaysaan sidee u aaminayseen?
Sidaan u aaminaynay, niman sahanaa joogay oo nin jeelasha ka mid ahaa oo Cismaan Dawaare la odhan jiray ayaa noo joogay. Marka ninkaasaa kalsooni nagu siinayey oo dee meesha sahan ahaa iyo niman kale. Marka halkaa jeelka hortiisaanu maray. Xerada markaanu dhaafnaabanu haddana noqonnaa. Nin mucjisaa buu ahaa, nin aad iyo aad qaaliya buu ahaa. Had iyo jeeraale ma aad garanayn ninkaa uu ka bedelaa ninka halkaa soo taagan, waayo wuxuu qaadan jiray Isagoo sitaa afartiisii bombo iyo laba samuusadood isagoo sita iyo halkaa marayay.
Oo Mandheera tegeysa.
Waa Mandheera tegin. Dabeedna ninkaa reer miyiga ahee daasada sida ama joog daasadihii may jirin caagadan, waxaa jiray daasado. Caananido maye, nacnacaa lagu qaadi jiray. Dabeed lojirku wuxuu ku qaadan jiray caanaha, kuwaasaanu qaadan jiray iyo hangool xun. Waa reer miyi, koor xun oo googo-an leh, cidina odhan maysa dee.
Oo korneyl.
Waa dee kan baa korneyla, cidi ku suurayn mayso. Markaa ninku nin aad iyo aad mucjisa buu ahaa. Dabeedna hawshaasi way soo gebagabowday. Markay soo gebagabowday, dabeedna habeenkii dambe ee aanu halkan nimi, isaankii halkaas soo dhammaaday, waxay noqotay in ciidankii Gaashaamo ka soo guuro Mandheeri jabini.
Marka ciidankaas maxaa lagula xidhiidhayay?
Ciidankaa waxaa lagu xidhiidhayey muddana wuu lahaa teergaraam 15 kilomitir ah lawisteen. 15 kilomitir. Ciidankaasi wuxuu marka hore muddadiisu ahayd wakti 15-ka casho, maalinta 15aad inay soo galaan. Laakiin gudaha markay galaan in 5 kilomitir teergaraama Isteen oo yar.
ayay haysteen. Ciidankii markay soo galeen, xagee ka soo galeen?
Ciidankii habeenkii halkaa markaanu fadhiisanay ee maalintaas soo rawaxnay, maalintaa maalintii ka horreysay buu yidhi nin doon, nin nala shaqeeya, nin macallin ahaan jiray oo ciidanka markaa ka tegey baan doonay oo la dilay, Dhacdiid baa la odhan jiray. Dabeed ninkii galabtii markuu noo yimi, habeenkii waanu fadhinay. Habeenkii waxay noqotay waddadaa iyo waddadaa waa in gaadhi laga eego. Gaadhigaasoo ah muxuu kaga bedelaya baabuurta? Waa il qura buu leeyahy. Dabeedna 5:30 iyo halkaa garh ka soo baxay.
Gaari il qurale.
Gaadhi il qurale. Taasuu soo maray, halkaasaanu ka eegina, way noo muuqataa meeshu. Taasuu ka laabay. Halkaa markuu ka laabay wuxuu yidhi gaadho halkaa ka celiyo, taa mariyo, garhka geeyo, godkii Calaaculle iyo biyada hagee. Halkii baan gaadhigii ka soo celiyey. Go'o wuxuu ku soo dhaafay.
Markaa gaadhiga dadkaa saaraa cid ba ka garanaysa adigu?
Waa wada garanayay. Laba sarkaal baa la socday, haddii allaba kuu roon yahay, mid Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la odhan jiray oo Habar Jeclo ahaa, midna wuxuu ahaa ina Garbar buu ahaa, midna Sumuni buu ahaa. Saraakiisha Cabdixakiim cidda wadatay saraakiisha. Halkaa markaanu soo soconno abaa 15-kii baabuur ee uu ku soo dhaafay go'o gaadhigu ayaa halkaa ka soo booday. Waagina wuu beriyo, waa dharaar cadceedda wax yar baa ka hadhay. Halkaa kayntaa shideedaanu gaadhigii ka dunay, intaasi kayn miidhan baa halkaasaanu joojinay.
Markaa 15-kan gaadhigu kusoo dhaafay go maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen gaadhi ciidan oo bedeliya oo Hargeysa lagu bedelayey baanu Xamarka yimi. Dabeed halkaa Gaadhigii bannaan buu taagay.
Gaadhigii waa qariseen.
Dabeedna wuxuu yidhi Sumuni baa amar siiyey, wuxuu yidhi la dega hubka. Waa lala degey, qoryii baa la cabaystay, moos halkaasa baa la wada galay, waa lagu qabtay. Amar wuxuu ku bixiyey hadduu gaadhi bireyga ku qabto in la qarxiyo oo hawsha markaa halkaa ku gebagabado. Dabeedna may dhicin, hal gaadhi isma taagin waddada agtiisaan taagno, wayna dhaafeen. Dabeed ciidankii waa lugaynay, boholaha halkaasaanu tagnay, lixdana halkaasu ka soo degey, ciidanka halkaasuu ugu yimi. Gaadhigii baan ku soo noqonnay, gaadhigii wuu naga baktay, waanu riixnay, halkan buu gaadhigii soo taagay. Gaadhiga markaa waxaan ku metelay, war gaadhigaa markaynu magaalada galno, cadaad way dheertay markaa ilaa 8-dii wey, waxaan odhanayaa haqayo iyaan igu tegoo nuurad baanu shiday, Burcaanuu ka yimi, nuuraddiina wuu mari waayey. Marka anigu Gacalibaax baan markaa guri la dhisaayo nuurad uga shiday buurta.
Dabeedna halkaasaanu soo taagnay. Dabeedna waxay noqotay waa halkaa markuu soo taagay baan maqaaxidii gallay. Inamadu way shaaheeyeen. Inamadu markay shaaheeyeen ayagoo calaacalaya, saddex inan baa markaa la noqday oo ciidankiia. Waxaan waa shaahaysi nin la odhan jiray Maxamed. Dabeed wuxuu yidhi, adeero, kuma siinayno ilaa Burcana waan ku qaadaya, ilaa shiidaalkii aad Burco iga soo qarxisay Burcaanku geeye mooyaane kuma dhigi maayo, ama shiidaalkii baad ii dhigaysa.
Markaa shidaalka adaa ka soo qaaday?
Dee xaggaanka ka soo qaaday waa khiyaali weeye. Dabeedna waxaa inaan iska kaydaayo, anigu gaadhigaagu meesha wuu marayaa baan lahaay oo nuuradda wuu qaadayaa. Dee gaadhigaagee le kumaa wadin, baabuuriba way ka qaadaysay, nuuraddiina waad aragtay. Maxaad aniga aad shiidaal haddii aanay nuuradi ool baad odhan lahay shiidaalka ii dhig. Waayahay. Dabeedna nin baa yidhi waan ku raacaya. Wuxuu yidhi waa naga soo deg. Tan bay dhufteen dabeed nimankii.
Markaa halkaa markaad tiraahdo ninka way sogtihiin.
Waanu sugnay.
Laakiin ciddan aa iska qarinaysaan waayo?
Ciddan aanu iska qarinayna waa shacabka.
Markaa shacabkaa beenta u sheegaysaan inaad nuurad shidaysaan.
Nuuraddu way jirtaa, laakiin shacabka magaalada ayaanu beenu sheegayna gaadhigan xagguu ka yimi ama muxuu siday ayaa laga qarinaya. Ciidankana ma oga. Ciidankan gaadhigu siday ee uu rogay dee cidi ma ogaa. Dabeedna gaadhigii sidii buu ku tegey. Ciidankii wuxuu tegey godkii baanu geynay. Godkii muddo markaan joogno waanu ka dhaadhacnay, waanu ka guurnay. Meel Sugsuglay la yidhaaho ayaanu ka dhaadhacnay. Beyle meel la yidhaha baanu tagnay. Haddana waanu ka guurno, meel Kungilis la yidhaha baanu galnay, god halkaas. Godkaana waxoogay yar baan joognay ayaama. Haddana waan ka guurno, waxaanu tagnay meel la yidhaaho Aadan Tuuqsaday oo biyele. Dabeedna markii aanu halkaa tagnay waa halkii u dambeysay ee ciidanku Mandheere kaga guuray. Dabeedna waanu ka dhaadhacnay, galabtaa aanu guuray, Dooxa Abdaal baanu tagnay. Waddada halkaa iminka istabaa laga dhigay.
Markaa waxaad iiga warantaa intaa aad marba god gelaysaan, god walba imsaa joogaysaan, waqti intee leeg?
Ilaa meel 2 cashaan joognayba. Midna waxaan joognay 4.
Markaa 2 casho joogteen, labadaa casho sahaydiina yaydi siinayay?
Sahaydayada halkan baan ku qaadanayna, waan sidin. Halkan baa naloo dhigi jiray gaariga, magaaladan ku qaadi jiray oo sahayda iyo saadka Burcaa naloo keeni jiray. Waxaana dareef garayn jiray kharashka ku baxaya Madheera iyo hawshaas oo dhan ninka Xasan Aadan lo odhan jiray.
Xasan Aadan.
Ha, ninkaasaa dareef garayn jiray. Dabeed gaariga Burco marka laga soo saaro halkan baa la dhigi jiray, guriga hayrmaanku halkana ayaa naloo dhigi jiray. Dabeedna kaasaanu ka qaadi jiray.
Marka haydhmaankuna wuu kula jira hawsha?
Hawsha wuu nagula jiray, laakiin muu bixi jiran isagu oo ciidanka Ma tegi jirin, gurigiisu iska joogi jiray oo meeluma socon jirin.
Ma raaci jirin.
Dabeed sidii baanu Dooxa Abdaal baanu tagnay. Dooxa Abdaal labada 15 baan isu qaybinay. Ciidanku gebigiisu wuxuu ahaa 33 Mandheeri jebiyey. Dabeedna halkaa markii aanu gallay, ka Berbere ka soo baxa laguma talagelin in la lugeeyo. Barnaamijku muu hayn gaari in laga goosto, la helo gaari faaruqa, jeelka marka la jebiyo wixii la helo lagu qaato, jarata laga baxo, sidaa lagu tago.
Ayuu qorshuu ahaa.
Iyo qorshuu ahaa. Tii waa la waayey. Gaari faaruqaba Waa la waayey.
waa la waayay.
Gaari ana taray ah iyaanu 2:30 helay habeennimo oo Berbere ku socda, oo nin reer Cadaawo dhinaca Xaaji Cali lo odhan jiray Uu leeyahay.
uu wado.
Gaarigii baanu soo fuulay, gaarigii baanu Madheer ku soo laabnay. Istabta markaanu marayno iyayna joojiyeen. Ciidanku dariiskiibuu wada sitaa militariga, lixloo darajooyinkiisii iyo wixii oo dhan sita ayaa markaa shirka ku jira. Dabeedna markuu istaagay wuxuu yidhi, Noo kaalaya, maxaabiis baanu sidnaa. Dabeed nimankii labadii nin midba koonu istaagay, waa noo soo dhowaado, maxaabiis baanu sidnaa, ila dad Soomaaliyeed baanu af Soomaaliya intu kula hadlayna, noo kaalaya. Midna xagga muu ka wareego, nin yaroo Ali Siciide baa halkaa ka degey gaariga dabadiisa. Dabeedna wuu dhaadhacay. Dabeed markuu dhaadhacay iyo inankii xaggaas sidaa xabad ku yidhoo kiina wuu ka gaadhsiiyey. Waa hal Haa, bawdadaasaas kaga dhacday, asna wuu mariyey.
Ka gaadhsiiyey.
Lixdana kii halkaasoo qoriga daaqadda u saaray afka ayuu ku dhuftay gaariga. Halkii baanu kaga dignay. Ciidanna jeel ku qabtay, ciidanna wuxuu ku bilaabay xerada ciidanka. Markiiba taarkii ciidanka waa la qabtay. Isla markii dambe jeelkiina laba sabina markii lagu dhufto isbalqay, waxaa la qabtay taarkii, bendoobay noqotay. Dabeedna sidii baa jeelka lagu jebiyey, maxaabiistii baa lagaga soo dareeriyey. Waagu markuu saanuu beriyey ayaanu ka soo baxnay. Dabeedna waxaanu nimi Bagaan.
Yayd soo raacay markaa dad intee le'eg?
Dad fara badan baa na soo raacay, ilaa dhowr nin baa nasoo raacay. Cawl Cadam iyo ayaa ku jiray ragga markaa berigaa baxay. Dabeed Bagaan meesha la yidhaha baanu nimi. Bagaan markaanu nimi, hadahan oo kale ayaa la ogaaday, firdhadkii baa gobolka galay, ayaa la ogaaday Mandheere la jebiyey. Quwaddeedana waad garanaysaa dowladdii tii dayaaradihii.
Lixle markaa haddana halkaa kaa dhex galo, dadkan uu jebinayey way u calaamadsanayeen?
Way u calaamadsanaayeen, way u calaamadsanaayeen. Marka asagu qorshe gaara oo u calaamadsan oo dhalinyaro u badan ay ahaayeen.
oo dhalinyarada
Cawil Cabdamigayi baa ku jiray, rag badan baa ku jiray, raggii kala garamaayo. Dabeed Bagaal markaanu nimi oo ciidanka fadhiyo, ayaa ciidankii Mandheere ka soo baxay soo lugeeyey, kii halkan ka tegeyna xagga buu nagaga yimi. 4tii galabnimo iyuu dagaal ka dhacay. Marka halka Sumuni baa markaa ciidankaa la baxsaday maxaabiistii, meel Galmadoo la yidhaha buu la tegey. Annaguna buurtaanu dib ugu baxnay. Dabeed hoostaanu anagu ka wareegnay. Sumuni habeenkiiba halkan buu ka soo lugeeyo, ina Xaaji Axmed ninka la yidhaaho oo Shilmaale beer ku leh iyo gaari yar ugu tegey, gaarigii buu ka kaxaystay. Isagu habeenkiiba u tallaabay, wuu baxay. Ciidankii dib buu soo noqday, buuraleyduu galay. Muddo dheer baan ugu jirnay, halkaasaanu ka wareegnay. Shiikh buu maray.
Intee ku jirteen?
Waxaanu ku jirnay halkan dagaal ku dhacay Gacan Libaaxdan, waxaanu ku jiray lix, buurtaana waxay ku jireen afar shishe. Dabeedna gorayo ood baa ciidanka gaadhigu ka qaaday.
Ilaa Goryood lug baa ku tagteen?
Lug baa ciidanka ku tegey. Marka anigu waxaan ku soo hadhay, ciidan baanu kaga tagnay halkan dhaawaca, laba ninoo dhaawaca ayaanu kaga tagnay, oo mid ka mid yahay ninka la yidhaaho Jaamac Qarash, dabeed iyo nin dhakhtara. Dhakhtarkii baan kusoo noqday anigu. Dabeed ciidanku halkaasuu gaari ka raacay, dabeed aniguna kuwii baan kaxeeyey.
Xageed geysa?
Halkaasaan mariyey. Dabeed nin ay walaal yihiin Jaamac Qarash ayaan buurta Fadhiwe la yidhaaho ugu geeyey, uu kaxeeyey. Waan soo noqday. Muddo yar markaan ka soo dambeeyey ayaan baxay anigu, Gaashaamana markaa tagnay. Sidii baanu Gaashaamo u joognay. Dabeed Gaashaamo markaanu joognay, waxaanu u baxnay dagaalkii hawdkaa la galay, dagaal baa halkaa ka dhacay. Dabeedna waanu baxnay, waxaanu u baxnay Gorgor meesha la yidhaho, oo ciidankii SSDF ay joogto, oo Cabdilaahi Yuusuf Etoobiya la xidhay. Marka Etoobiya lagu xidhay, ciidankii SDF na wuxuu joogay Gorgor. Kuwaasaanu u tagnay. Waxaanu ka soo qaxaysanay laba gaadhoo BM, laba baroon, gaarigan gaarigii xanaanada xoolaa qaadi jiray labada dabaq lahaa, iyo laba baroon iyo gaari jiiba. Wuxuu markaa ku ballan qaaday oo lix la yidhi waxaynu tegaynaa Cadaadli. Habeenkii baanu halkaa ka soo baxnay, Xaaji Saalax baanu soo marray, Lixlaa nagaga baydho meesha la yidhaaho Guba Daalaco. Wuxuu yidhi, Gorayo Xun, Gorayo Xun ciidanka jooga ayaan soo arbushaya iyo xiinkeenna maqlin, idinku socda. Markaanu Xaaji Saalax soo dhaafnaba iyo dagaalkii Gorayo Xun dhaxa, operationkii gaarigiiba waa laga gubay Lixle.
Kii wateen ba la gubay.
Kiibaa laga gubay, gaas baa soo degan, bay miidhanay, jiib miidhan baa cagta mariyey. Laba inana waa lagu dilay. Waanu soo noqono, halkaasaanu nagu markaa ciidanka dib uga noqdo. Farxadkii baanu ugu tagnay Guba Daalaco, kowdii oo buuro ah ayaanu Gorayoxun soo gallay. Gorayoxun dabeedna markii aanu soo gallay oo Lixle laleeyahay ayaanu Lixle banka Gorayoxun ugu nimi, isagoo god ka soo baxay.
Oo keligii.
Oo kelidiya, oo qorigii qori arbedhe jiidanaya ayuu nagu soo baxay. Dabeed socda buu yidhi, socda, socda. Xeradii baa la galay, booyad baa lagu dhiftay markaa shidaala, kaari god ku jiraan markiiba waa lagu dhiftay, halkii baa lagu gubay. 18 baanu ka qabanay ciidana. Waa dagaal dhaca oo SNM qaado, dagaalkii labaad ee ay ku qaado ciidan Soomaaliyeed kii jeelka ku xigay dagaalkaas waa Gorayo. Dagaalkii lama jirin, dagaalkaa dagaal ka horreeyey ma jirin. Dagaalkii koowaad buu ahaa ee xere ciidan ay ku qaado SNM. Dabeedna sidii baanu kaga noqonnay, waxaanu tagnay meesha lagu yidhaaho Semeter Axmed. Semeter Axmed nagu joognaa anaga saan noola soo diray. Marka saddex nin baa nalagu soo diray, aniga, nin Dhacdiid lo odhan jiray, nin Fiqow Caysa ayaa noola soo diray, iyo afar kalena waa nagu soo diray.
Halkee xanuunaysaan markaa?
Waxaanu imanaynaa nalayidhi soo saamiya Gacan Libaax sida faqastii u degtay, in buurtii la degey iyo inaan la degin soo saamiya. Dabeedna waanu soo baxnay, halkaasaanu ku kala baydhnay. Markaanu kala baydhnay, nin baa reerkiisu halkan deganaa, halkan buu yimi, annagu xaggaasaanu marray, buurtaanu marray. Ninkiibaa habeenkiibaa nin Fiqowcaysa isku reeriyin baa helay, wuu kaxeeyey, waa la cafiyey, Berberaa la geeyey, gaani baa loo geeyey, warqadaa loo gooyey. Ninkii wuuna sheegay Muuse Cabdalle. Maalintaasaa la ogaaday cidda meesha jebisay in ay reerkan yihiin. Wixii Muuse Cabdalle o dhan ba lasoo horriyey, waa la qabtay. Nimankii doonaa la yidhi, waa nala geeyey annaga. Haydhmaankiina waa la qabtay, saddexdeedii ba halkaas la geeyey, Birjeex baa nalagu xidha, halkaasaanu ku xidhnay.
Idinka xagee laydinka qabtay markaa?
Goda yaa nalaga qabtay. Dabeed sidii baa nalagu xidhay. Sidii aanu xidhnay anaa laysoo daayey. Waxaa la yidhi rasaastii doon. Ma garanaya baan idhi. Haydhmaanka 15 askari la siiyey gaashaanle ilaa Barco soo qaad baa la waa lagu cafiyey. Wuu soo wareegay, wuu yimi, annagaa raacna. Markaa waanu tagnay. Ninkan keen baa la yidhi, ninkaasoo qura lagu dar. Waan ku soo darnay, godaa la yimi, rasaastii baa la saaray. Maalintaasaan baxsaday anigu goda.
Rasaastii baa la qabtay markaa?
Waa la qabtay.
Idiinta le halkan?
Halkan.
Headmankaa soo kaxeeyey iyo adiga?
Haa.
Adiga laftaada la socotay markaa?
Waan la socday.
Markaa
laakiin reer baadiyaa soo saaray. Reer baadiyaa helay, reer baadi baa la yidhi keena. Reer baadi baa markaas rasaastii dhiibay. Dabeedna maalintaa rasaasta la qaaday ayaan ugu baxsaday, waan ka tegey.
Xagaa tagtay markaa?
Waxaan tegey buurtaan tegey, waan soo noqday, halkan baan maray Victoria hudheelka lironson dadka gabi baan ka soo qaatay. Dhexdan baa laygu qabtay, raaf baa laygu qabtay, raafkii baa laygu daray. Koonfur baan tegey, Ceelbur, Gelisoor baan tegey. Gelisoor inoo jooga ayaa Birjeex laga soo bedelay, 15 askari oo Birjeex nala joogay. Bartii bay igu yimaadeen, bartii baan ka soo baxsaday. 16 habeen baan soo lugeeyey, Burcaan soo galay. Burco markaan soo galayna gashamaan qabtay. Sidii baan lisanmatayda ugu noqday. Muddo 8 bilooda ayaan mushaar dib uga qaadanaya anugu. Nimankiina waa la laayay waaye.
Kuwii kale?
Haa.
15-kii?
Labadii nin dee ee iga hadhay, labadii waa la dilay. Odaygiina waa la qabtay, Kii jeelka lagu reebana waa la dilay, anna saasaan ku fakaday, aanay taydu ku dhammaan waa hays.
Marka SNM-ta ilaa goormaad ku jirta?
Dee ilaa SNM-ta intaa baan ku jiray, sidii aanu joogin SNM-ta. Markii dambe waa tii kooxaysi noqotay qabiil. Markaa Muuse Cabdalle buurtu isugu yimi lixaad. Markaa anagu lixaad baan nahay, halkan baan ku tirsanay, sidii baan ugu jiray midi waaye.
Markaa markii waddanka lasoo galay waad joogtay?
Waan joogay.
Jabhadda soo gashay.
Berbera. Berbera, haa.
Qoladii Berbera gashaada?
Haa.
Haye.
Haye.
Yaa idin watay?
Beriga Dhegaweyne, ciidanka Dhegaweyne yaa watay, ciidanka Berbera waaye.
Markii 84-kii buuraa la galay ma joogtay?
84-kii?
Markii buuraa lasoo galay.
84-kii buuraa markii lasoo galay waan joogay, waa berigaa nimiba aan xaggaa ka imi.
Marka SNM-nimadaada halkii kusoo gebagabowday?
SNM nimadeydii waxay ku soo gabagooyeen dalka markii la galay ay kusoo gabagabowday ee lanaga soo saaray, marka dambena marfaqadii timi ee dee la kala diday, markaasay gabagabowday.
Marka imikana tuuladaadii waad kusoo noqotay?
Tuuladeedii bay joogaan.
Maasha Allah wey.
Maasha Allah, alxamdulilah.